Haa, diyaar ayaan u yahay Jose Mourinho. Waraysiga Hansi Flick kadib ciyaarta Britole, guuldaradii Valencia naga soo gaadhay kulankii u dambeeyey. Ugu horaan Hansi Flick wuxuu ka hadlay ciyaarta dhamaadkeeda iyo guuldarada Valencia naga soo gaadhay. Wuxuu dhahday: "Akiid kuma qanacsanay guuldarada oo kuma faraxsanay ciyaartoyda waxay soo bandhigeen. Hasaatee guuldaradani wax saameyna ama micno ay ku lahayd xil ciyaareedkana ma aanay jirin. Khaladaad fudud ayaan ka sameynay ciyaarta dhexdeeda. Valenciana way naga guuleysatay sababtoo aad iyo aad ay nooga gaajisneed oo nooga baahi badneed ciyaarta dhexdeeda. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyn guuldaradani wax saameyn ay ku leedahay ma jirto xilli ciyaareedkeena oo dhan. Ciyaartana marjac ayay noqon doontaa iyo meel aan ku laaban doono, taasoo aan falanqeyn doono, aanan eegi doono waxyaabaha ciyaarta ka dhex jiray. Saan ka arkayana ciyaarta dhexdeeda ciyaartoyda qab ciyaareedkoodu ma aanay fiicnin, focuskooda iyo diiradooduna 100% ma aanay hayn. Waana wax iska caadiya markastoo aanay diiradaada iyo focuskaagu aan ciyaarta dhexdeeda ahayn in si sahlan lagaaga guuleysto. Waan ogahay sababtu inay tahay horyaalka inaan u dabaaldegnay, sidoo kale World Cupkiina inagu soo food leeyahay. Hase haatee laakiin tani waa Barcelona, mar kasta iyo xaalad kasta waxaa lagaa rabaa 100%." Waxay weydiiyeen Hansi Flick: "Diyaar ma u tahay Jose Mourinho seasonka soo socda?" Hansi Flick simple wuxuu ku jawaabay: "Haa, maxaa diidaya? Leanno waa tababaro ka mid ah tababarayaasha iga soo horjeeda. Saas laajigeed anigu qof kasta diyaar ayaan u ahay." Hansi Flickna wareysigiisa wuxuu kusoo khatimay: "Seasonka soo socda diyaar baan u ahay, sidoo kalena aad baan u baahanahay, aad baanan u gaajaysanahay. Laakiinse sidoo kale ciyaartoyda, taageerayaasha iyo kooxda waxa aan ka rabaa isla ballanqaadkaasoo kale inay ku iltisaamaan, oy ku go-aansanaadaan, ay kooxdu iyada dhan ay u hamuumto, ayna ku dadaasho ku diyaarsanaanta seasonka soo socda. Waan ogahay seasonka soo socda inuu noqon doono mid aad iyo aada uga adag seasonkan, laakiinse ciyaartoyda waxaan ka raba waxa weeyaan in ciyaartoydu noqdaan kuwa gaajaysan oo baahan, 100% diyaar ah, focuskooda iyo diiradooduna ay tahay ciyaarta dhexdeeda." Intaas ay ku egyihiin wareysiyada ugu muhiimsan oo Hansi Flick bixiyay. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like-ta, shareta naga ilmaami. Waa mahadsantiin. Visca Barça, maca salaama.